Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Idil ahaantiinbaa daawadayaal meel kastoo aad ka joogtaan adduunka. Halkani waa xarunta telefishinka Sahan ee magaalada Hargeysa, waxaana warka idinla socodsiinaya anigoo Sakariya Xasan Raage Sudeysiya. Qodobada daawadayaal aad warka ku daawan doontaan waxaa ka mid ah: xubnaha cusub ee loo soo xulay inay noqdaan komishanka doorashooyinka qaranka Somaliland ayaa kulankii ugu horreeyey waxay la yeesheen guddi hoosaadka arrimaha gudaha ee golaha wakiilada Somaliland. Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici ayaa maanta ka qayb galay munaasabaduu xilka kula wareegayay taliyaha cusub ee ciidanka booliiska Somaliland, kadib geeridii ku timid taliyihii hore ee ciidankaasi, Alla naxariistii jannaha ka waraabiya, Cabdilaahi Fadal Iimaan. Cuqaal iyo salaadiin ka tirsan beesha Gabooye ee Somaliland ayaa xukuumadda Somaliland waxay ka difaaceen eedeymo uga yimi xisbi mucaaradeedka Wadani. Hogaamiyaha xisbiga mucaaradka ah ee Wadani ayaa sheegay in dalka gebi ahaantiisba ay qabsadeen ciidanka milatarigu. Waxa uu tusaale usoo qaatay madaxweynaha, wasiirka arrimaha gudaha iyo taliyaha cusub ee maanta la wareegay ciidanka booliiska Somaliland. Ha yeeshee waxaa isla madasha halkaasi jawaab ka bixiyey wasiirka arrimaha gudaha. Warka caawa ayuu ka tirsan yahay. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaad warka ku daawan doontaan iminkii haatanna isu diyaariya iyagoo faahfaahsan.